Ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijiyay qaraxyo ka dhacay meel aan sidaa uga fogeyn isgoyska Taleex ee magaalada Muqdisho. Uu ahaa mooto bajaaj siday rag hubeysan iyo qaraxyo ay wateen, kaasi oo ay sheegeen laamaha ammaanka inay fuli rabeen weerar aan la ogeyn halka uu ku wajahan yahay, balse uu ku qarxay. Inta ay xaqiijiyeen laamaha ammaanka, waxaa halkaasi ku geeriyooday raggii saarnaa mooto bajaajka, halka darawalkii mootobajaajka iyo qof shacaba uu marayay waddada uu soo gaaray dhaawac. Sidaasina ay laamaha ammaanka ay ku qabteen darawalkii mootada bajaajka waday. Taliya ku-xigeenka qaybta guud ee gobolka Banaadir, Cali Dhuux Cabdi Mahad, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahiyey qaraxyadan iyo sida ay wax u dhaceen.
Maanta halkan waa meeshii qaraxu ka dhacay. Ciidamada amniga waxay ku guulaysteen, booliiska Soomaaliya, inay ka hor tagaan dhagarqabayaashii ummadda gelgeli jiray oo muxuu ahaa wata qaraxyo iyo hub ay rabeen inay ku dagaalamaan. Ilaahay maadii waa la fashiliyey, qaraxiina wuu dhacay. Ayaga hubkay ku dagaalami lahaayeen gacantaan ku haynaa. Bambooyin aan qarxin oo ay wateenna annaga ayaa si nabadgelyaha ku fulinay. Wixii macluumaad oo intaas dheer dib ayaa laga soo sheegi doonaa. Ilaahay mahadiis, ma dhicin wax khasaare nafeed ah oo aan isqarxiyihii ahayn, ma dhicin. Dhaawacna waxaana soo gaaray hal qof. Marka Ilaahay mahadiis waaye, Ilaahay xamdigaas iska leh. Dadka Soomaaliyeed marka waxaan u sheegaynaa wixii maanta ka dhacay halkaas inay ahaayeen, ciidankuna ay ku guulaysteen inay fashiliyaan argagixisaas rabtay inay faldibiyeed ka geysato. Annaga bajaajka intii qofoodoo saarneyd waa gubteen, qaarna ayagoo ninkii bataaj wadaha ahaa oo bataajka gacanta ku hayna isagoo dhaawaca ayaa ciidamada amnigu gacanta ku hayaan. Intii kaleetana way gubteen, qaarna way isqarxiyeen oo meesha yaallaan. Laakiin qoryihii annaga aan aragnay oo ayagu ay wateen afar qoryay ahaayeen iyo waxyaabo kaloo qarxo annagu aan qarxinay. Waa mahadsantahay.
Waxaad noo sheegtay qof dhaawaca inuu jiro. Qofka dhaawaca marayadoo ahaa, hubkan iyo xaggee loo wado, wax tafaasiil ma ka haysaa?
Anigu inta aan hubo wuxuu ahaa qofka dhaawacii wadihii bataajta. Bambooyin badanaa meesha saarnaa. Marka uu fashil dhaco, ujeeddadii la lahaa la waayane, waxna way isqarxayaan. Ayagii sababta Ilaahay ku kalifay inay meesha ku baaba'aan. Marka qaarna annagaa fulina oo si nabadgelyahan ku fulino, ummaddan ka badbaadinay, qaarna meeshay ku qarxeen.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.